2005-tii haddii aad fanaan ahaan lahayd, sidaasaad samayn lahayd. Anu waxaan soo gaaray fanka oo mixer wax lagu qabanayo. Iminka mixerka ma jiro, kibaas waxa laga codka lagu qabtaa. Anigu waan cabsoonayay. Soo bax marka laga dhahdo hebel ha iga horreeya, hebel ha iga horreeya, sidaan u hayay iyo barnaamijkiiba dhamaaday. Maan haysin maalinta erobiyada magaalada Cali Sabiix in badan oo asxaabtayda ciyaar xaafadayga ay sugaysay, say ii sugaysay, barnaamijka u dhamaaday. Saami waxay keentay 17.75, aniguna waxaan keenay 17.50. Dee bulshadu maxay yidhahdeen? Ninka niga oo heshiiyey sababta aad u reebteen maxay tahay? Waxaa ixtiraamkayga heer wuxuu gaaray in aanu fanaan iga weyn oon jecelahay markuu yimaado, anu meesha aan fadhiyo xitaa inaan uga kacon isaga fadhiisiyo, waayo fanaan iga weyn aan shalay jeclaa maanta sideen isku garab istaagi karaa oo oran karaya war dalkan soo fadhiiso de, amba sidan yeel de, isaga wax ugu sheegi karaya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaat. Waan dhowahay Cilmi, waanan ku dhowahay AHF Production. Waan kusoo dhaweynaya Cilmi, soo dhawow. Magacaygo saddex waa Yaxye Cabdulqaadir Cusmaan. Waxaan ku dhashay gobolka Cali Sabiix, waxaan ku barbaaray gobolka Cali Sabiix. Dugsigaygii hoose iyo dugsigaygii dhexba, primaire iyo collegeba, waxaan kasoo dhigtay gobolka Cali Sabiix. Markaan lycéega usoo tallaabay ayaan xaggan iyo Jabuuti usoo wareegay. Jabuuti baan ka dhigtay dugsigii sare. May, ma yihi ilmo keliyaatay, walaalo ayaan leeyahay, aniga iyo toddoba qof oo kaloo ila dhalatay, habliyo wiilalba ah. Markaa sideed baan isku nahay. Fanka horta sidii aan ku soo galay, horta haddii aan sheego, waa tu la wada garanayo de Jeune Talent-gii baan kusoo galay. Soo galitaankiisa wuxuu ahaa sababta Jeune Talent-ga. Se laakiin fanka anu waa kulley waan iska sii jeclaa, oo fanka intaaban soo gelin tartanka ka hor waxaa jiraysay Cali Sabiix baan degelayo. Reer Cali Sabiix si fiican bay kaloo garanayaan qasaydada iyo waxbaan iska jeclaa, oo dhukaabaan marka kalba xalfad iyo wax laga qaadayo aan iska qaadi jiro. Bulshada reer Cali Sabiix kule in badan oo fanka ka hor iska garanaysay way jirtay, laakiin fanka soo galitaankaygii ugu horreeyey ay bulshadu oo dhan ibaratay waxay ahayd tartankii Jeune Talent-ga 2013 RTD-da Jabuuti ay qabatay. Tartankaasaan kamid ahaa dadkii kasoo qayb galay. Walaahi bilaah, inaan heesa karaya waa horaan ogaaday. Fankaba malaha 10 sano ka hor ayaan ogaaday, aniga oo fanaan ba ahayn yaa marka fanaaninta kale aan daawado is odhan jiray, haddii aad fanaan noqon lahayd. Wallahi waa 2004-tii waan xasuustaa, 2005-tii, haddii aad fanaan ahaan lahayd sidaasaad samayn lahayd, haddii aad fanaan ahaan lahayd sidaasaad samayn lahayd. Oo heesaha qaarkood baan odhan lahaa heeska way fiican tahay, remix baad kusoo samayn lahayd baan is odhan jiray. Oo xitaa waxaa jirtay in markaan xitaa tartanka aan soo galayo, mar waxaa tartanka hore waxaa jiray mar tartan lagu qabtay Cali Sabiix, RBB-da Cali Sabiix lagu hor qabtaa jiray, oo waa la heesayo, dadkii heesayaan kamid ahaa. Dee RBB-da dhexdeeda nagu xareeyay annaga, dadku wayna wada daawanayeen. Anigu waan cabsoonayay. Soo bax marka laga dhahdo hebel ha iga horreeya, hebel ha iga horreeya, sidaan u hayay iyo barnaamijkiiba dhamaaday. Maan haysin maalinta RBB-da magaalada Cali Sabiix in badan oo asxaabtayda ciyaar xaafadayga ay sugaysay, say ii sugaysay, barnaamijka u dhamaaday. Toddobaad bay xaafadayga igu haystay, odhan jiray, war maxaad u soo bixi aniga ka sugaynay. Marka cabsi bay igu jiraysay, laakiin waan jeclaa, laakiin oo waad heesi oo inaan markaan dhulka ka heesayo, markaan asxaabtu dhegeystaan waxaa odhan jiray, niyahow waa sax baa tahee, isa sii daayo soco. Anay laakiin cabsi igu hor jirtay. Tartankii Jeune Talent ay soo saarayna ismaan lahayn tartanku halkaasuu gaarayaa, oo waxaan lahaa maanta maad heesaysaa, dadka qofba kuma hor joogaan, waa adiga kaamaradii baa kor joogta, markaad heystid dee wixii umaa lahaa. Laakiin inuu saa markuu weynaadina hadda stresska baa iga baayba. Dee hadda waa gal sida lagu wadade, hadda stresska wixii iga baayba. Imikana waxba ma arkayaba haddii 5000 oo qof lasoo horjoojiyey, waxaan ka jeclayba 5000 oo qofka qudhaata. Horta wallaahi heeska aan qaaday wuxuu ahaa hees xasuus weyn le oo dadka qayra iyo gelinaysa, dadka wixinta dhamiir kale waxay qalbigooga taabanaysay ahayd. Heeskaana waan sii jeclaa markii igu horreysay maahayn, noloshaydaan jeclaa, noloshaydaan inaan heeskaa jeclaa.
Marka heeskaa markaan qaaday tartankaas shan qof baa loo mari jiray ahayd, habeenkiiba shan baa maraysay. Marka shanta qof ee anigu ku jiray wallaahi waxay ahaayeen shan qof oo wada fiican bay ahaayeen. Waxaa ku jirtay Saamiye Ibraahim, Saamiye Ibraahim oo dee codkayga maanta qofba uu ka sheekan karin, fanaaniinta ugu cod macaan shantaan oo dee qaadayna tartankayga ugu dambeyntii iyaa ku jirtay. Marka xagga dumarkuna way yaraayeen, ragguna way badnaayeen. Waxaa la yidhi 50 qof ilaa 20 qof wax gaadhay dumar ka soo qayb galay, 500 oo ninna way ka soo qayb galeen. Marka rag badan oo aniga iga horreeyo cod macaan baa soo baxay oo la haystay, dumarku way yaraayeen inta codka macaan leh. Marka aniga Saamiya isku soo hagaagnay. Saamiyo wax tiri balay dhigtay meeshii, qurux badan bay dhigtay. Anaa soo dabagalo, aniguna wax qurux badan baan dhigo inta aan iyada kaga duwanaa. Dee juurigii baan ka weysiiyey. Noodkii markii laisku geeyey dee waxaa dhacday Saamiya waxay keentay 17.75, aniguna waxaan keenay 17.50. Waxaan kala horeynaa waa 0.25, wax halba ma kala horeyna, waa nus baan kala horeynaa. Markii saa lasku eegay waxaa la rag badan waan haysanaa oo dee cod fiican, laakiin gabadhan dee ninkan intaan soo ceshayno, maadaama gabadhuna ka horeysay, dee ninkan iska soo gabadhaan iska soo qaadano. Markaa saasaa la yidhi. Markii maadaama juurigii ooyeen, markii iyagu imay arkayn saa wax u dhici doonaa ismayn lahayn. Waxaa jirtay tartanka dhexdeeda dad 10 ku soo baxay, 12 ku soo baxay, 9 dad ku soo baxaa lahayay. Waayo qofka dadka uu la maraya dee hadduu isagu ugu horeeyo amba 10 ha noqdo dee amba ha noqdo, isagan baa la qaadanayaa dee. Dad waxaa jiro 10 ku soo baxay, aniguna 17 baan ku haray. Markii la sii daayey barnaamijkii, heeskii aan ku heesay oo lahaa dareen lahaa iyo jiirigii ooyey, dee bulshadii maxay yidhahdeen? Ninka niga ooheysiiyey sababta aad u reebteen maxay tahay? Dadka ninkaa la soo celiyey xiinkii baa galay dee. Markaa cadeecaddii waxay sabab ku noqotay dee in yidhaahdeen waa ninkan dadka wada jecel yihiin, dee barnaamijku soo qurux badnaado inaan soo celino miyay qurux badnayn? Markaa sida ahaan baan la soo celiyo barnaamij kaloo rabishay iyo ani dartay loo sameeyo, kii baan dib iga soo baxo, sidaasaan kusoo dhex galayba dee shantanoogii. Heeskii ugu horreeyey een qaaday, horta heeskii ugu horreeyey een qaaday ee aanu leeyahay haddaan ka sheekeeyo, waayo mid aan qaaday kuley iska jiraan kuwa badan oo intaan dee aan fanka soo gelin aan qaadqaadi jiray, tartartankii sheentanoga heese badan baan qaadi jiray. Oo haddii ummaddu waxay igu baratay afkayga, heeskii ugu horreeyey ee ka soo baxay ay bulshada Soomaaliyeed igu baratay waxay ahayd hees Allah naxariistay Cabdo Ismaaciil Buux uu qaaday, Cabdo Xamar Qoodh, oo qarni weliba dhaqankiisa la yidhaahdo. Waa tii aan tartanka ku soo galay taasu. Laakiin hees aan anigu leeyahay Yaxya Cabdulqaadir oon qaado waxay ahayd hees Ababaa sameeyey, laxanka waxaa le Cumar aan Dugsiye, miisigana Sacad Muuse lahaa. Waxaa la odhan jiray lama diido oo lama dada runtee, lama diido oo lama dada runtee, dadka caashaq baa wada daashado dunido dhanbaa la ildaran jacayye, nin xisho dartii u daboolayo kii danu qirtaba wuxuu waa dareen laynagu darsaday, anna kama duwani dar alle bulshada dumar iyo ragbale, adiguna dawooy taan doortayey ha ku dayan kuwii waxay doonayaan iska diidi jiray, ka durugsanow ku dilaalatada waxaan loo badirin iska dalaqtiraa. Waa su-aal qurux badan weeyaan. Horta haddaan idhaahdo heesahayga heeskaad ugu jeceshahay, waa nin laga yidhi ubadkaaga kaad ugu jeceshahay. Marka heesahaygu wallaahi waan wada jecelahay heesahayga, waayo midbaa erayadeeda iyo laxankayga miisigaygu macaan yahay ay cajabisay, midbaa barashadeedu amba ay ka caansanta kale oo mid caano waxaa jiro aan jecelaho oo dad badani bartay. Waxaa laga yaabaa to aan anu aad jecelahay oo macaan oo iyaduna in aan xoog dadku u garin, laakiin anu aan garanayo. Marka haddii kala dooro laygu odhan lahaa ma kala dooran karayo. Marka wallaahi intoodaba heesahayga min maalintaan soo galbay maanta wixii aan qaaday waxaa necebaya ma jiro. Weli album maan samayn, laakiinse horta imika intan dambe fanka inaad la socotid mooyaane, Sidii markii hore ay fanaaniintu album album usoo saarayeen, iminka looma soo saaro, oo waayo awal in waxa studio baa la dhigi jiray oo studio bay kasoo bixi jireen, laakiin iminka maadaama YouTube soo baxay, wixii fanaankii hal heesu sameynaya, halka heesku YouTube ka dhigaya, toddobaad kadib ama 2 toddobaad kadib ama bil kadib haddana hees kaloo soo saaray YouTube ka dhigaya. Marka xabad xabad bay iminka sidan dambe oo fanka Soomaalidu u socdo, xabad xabad bay heesuu soo baxaan. Album mar qaatay oo sagaal heesood oo YouTube-ka lasoo dhigo ma jiraan. Marka weli laakiin anu waagii albumka lasoo saaray maan jirin, waxaan soo baxay waagii xabad xabadda heeska lasoo dhigay. Wallaahi horta laba fanaan baan xoog ugu dayan jiray, Cabdu Xamar Qoodh, Allah u naxariiste, iyo Cumar Aadan ayaan ku dayan jiray. Markaa heeskayga ugu horreeyay fanka kusoo galeen wuxuu ahaa Cabdu Xamar Qoodh baa, Allah u naxariiste. Markaa labadaa fanaan baan ku dayan jiroon, heesooga in badan dhegeysan jiroon, is odhan jiray codkooga samee. Labadaaba xoog idoo leeyahay. Xasuusuhu way iska badan yihiin dee, haddii aan xasuus qura ahaatee baa kasoo dooran haddaas odhan lahaa, laga yaaba inaan qaldamo oon xasuus kaloo ka muhiimsanayd aan reebo, laakiin haddii aan sida xaqa aan sheegi lahaa, maalinta aan xasuusta aan ugu jecelahay dee waa maalintan dunida yimid maan oran karayaa. Dee maalintan dunida yimid nolosheeda dee maalin aan ka jecelahay ma jirto, waayo haddaan dunida imin maalintaa waxa kaleen jeclaan lahayn sheegan lahaa maba jireenba, dee maalintaasa sabab u noqotay. Marka maalintaa baa odhan lahaa waan ugu jecelahay. Waa su'aal qurux badan. Walaahi riyadayda aan inaan gaadho jecelahay, horta waxa aan ku jiro waa fan, oo waxa la iga wareysanaya waa fan. Kulley waxyaabaha ugu muhiimsan een jecelahay waa inaan dee muddada aan fanka ku jiro, kulley isma lihi noloshaadaad ku dhamaysanaysaa adoo fanaanay, laakiin muddadan yareen ku jiro, muddo kooban baan ku jirayay, muddadaa yareen ku jiro se waxaan doonaya inaan meesha aan doonayo ka gaadho, meesha aan doonayo ka gaadho, inaan dee haddee dariiqaa dee waan gaadhay, haddee meesha ugu dambeysaan ka gaadhay ma inaan ka wareegaan jecelahay. Marka way saasaan rajeynaya inaan meeshaan jecelahay fanka ka gaadho, kadib aan ka wareegay. Imika ahaan shimaagaan socdo waa kaas, kuwo badanna way jiraan, laakiin kaasaan imika aan ka jawaabi lahaa. Waan u baxay dhowr safar baan Jabuuti uga baxay. Fan un hadday noqoto, fan hadday noqoto, waxaan u tagay fan markay ugu horreysay fan waxaan u tagay Hargeysa, Somaliland, 2018-kii, barnaamij ay Horn Cable TV ay qabanaysay, ay shanta Soomaaliyeed fanaanin uga yeedhay, iyo Jabuutina aniga Roodo Daahir nooga yeedhay, Roodo Meesh nooga yeedhay. Soomaalida kalena dee waa fanaanin baa looga yeedhay. Barnaamijka hadda YouTube ku yaalla inay dadku garanayaan baan malayaa. Markay ugu horreysay aan safar u baxay Somaliland intaan fanka fanaan ahay taasay ahayd. Markay labaad Addis Ababa isagana u tagay safar faneed, isagana oo dhalintii reer Jabuuti oo qalinjabis ku sameynaysay Addis Ababa, iyo halka ani iyo Cabdinuur Alaali iyo Ikraan iyo Rashiid Nuur iyo nooga yeedhay, oo xalfad iyo geesood oo xalfad aan u qabanayna dhalinyartaas. Markaasaan haddana mar labaad safar u baxay. Markay laba goor iminka ugu dambeynna waxaan u tagnay ahayd Faransiiska iyo Span baan kusoo sameynay tournée. Faransiiskaan ku horeynay oo 15 cisho joognay, haddana Span baan u wareegnay ahayd, Span baan 15 cisho joognay. Labadaa wadan baan kusoo joognay. Mar kale waxaan iloobay Masar ba iyaduna juin versus juin 2020, 22-kii, calankii Jabuuti, bandhigii calanka Jabuuti yaan Masar u tagnay ahayd. Koox aniga kooxdayda Haldoor oo dhan aan u tagnay oon kasoo qayb galnay calankii soo xusnay, taasna way jirtay. Dhowrkaa goor baan safar faneed u baxay. Wallaahi wax weyn baa udhexeeya. Aan horta fankii horena dabayaaqdiisii baan soo yar gaadhay, inkastoo intiisii muhiimka soo gaadhin, intii yar ugu dadambeysay ayaan soo yar gaadhay. Iyo dee fankan imika anuu 2013-kan fanka soo galay, wixii dee ka horreeyay marka la iska badaayo, anu waxaan soo gaaray fanka oo mixer wax lagu qabanayo. Iminka mixerka ma jiro, kibaas waxa laga codka lagu qabtaa, laakiin mixerka anigu waagaan fanka soo galay mixerka ma jirin de, oo Jabuuti waxaa jirayay de baalka. Inkastoo aan dee fankii live-kan anu aan soo gaadhayo oo tartankii Jeune Talent-guba fanku dee live buu ahaayo, fanaanka halkan buu soo joogsanayay, heeska waa lagu dhiibay, xaafidina kasoo xafidaysay, halka dambe waa laguu joogay, waa laguu sii deynayay. Xitaa habeenkii finalkii waxaa daba joogtay orchestra complet, orchestra waxaa ka instrument complet, piano, guitar, bass, saxo, qalab complet, 10 nin oo ku daba joogto, nin kastaba wax gaara iska.
Tumanaya waxaasoo dhan baa la doonaya inaad adigu dhegtaada la socotid ood la haystidna. Marka taas way ka adkayd wallahi. Fankan imika waa la fudeediyey. Horta qof aan fanaan hayn fanaan soo ku noqday adag tahay. Horta waxaan meediyaaga qaarkood ka maqlaa fankan imika qof aan fanaan ahayn buu fanaan ka dhigaa. Qof aan fanaan ahayn fanaan ma noqon karaya. Horta waxaan waa haybad Ilaahay siiyo. Dee adoo kooraanka samayn, kooraanka ma samayn karis, saad u weydid maalin baa laba xarig taabsiin oo dhuug waad ku dhimantay. Marka wax kastaba waa noqonaada, waa lagu dhintaa de. Marka qof hadduu haymadii iyo niyaddii hayo, fanka wuu soo gal karaya, laakiin wax badan baa ka qaldanaan karaya. Waa lagu kala fiican yahay fanka. Rag waxaa jira 100%, 50%, 20%, 10% waa la helayaa. Waa haddii tartan la soo maro waa la kala heli doonaa. Laakiin qof aan fanaan hayn ugu yaraan fanka ma soo galaba horta. Laakiin waa la kala fiicay oo waxaa jira fanku teemba iyo waxyaabo uu leeyahay. Fanka ragga ugu khatarsan ee Soomaalida laga haray waa ragga teembiista la teembo waxa la hees quraha tayaba, marna zuug lagaaga dhigay, marna zamba lagaaga dhigay. Waa zuuga iyo zambadu waa laba ridmiyo walaalaha, iyo reegeega iyo rooga. Haddii heeskii aad markay reege ahayd aad ku heesaysay roog lagaaga dhigo, dee qofka aan yaxyaha saa loo kala xariifsan sidii markii hore u qaadayo unbuu kugu qaadi dee. Laakiin qofka tembiistiga markii hore reegeyga siduu u qaadayo, roog haddii laga dhigo si kale u bedeli oo inuu laxankii bedelaad mood ma bedelin, laakiin teembada iyuu ku dul shaqaynaya. Marka saasaa lagu kala horeeyaa. Fankii hore iyo fankan maanta wallahi cilmi wax weyn baa u kala dhexeeya, oo fanaan maanta fankan dambe kusoo biiray iyo fanaan markii hore kusoo biiray oo labadaba wada khatar yihiin, haddii la dhex dhiga fanka waxaa laga yaabaa inay difference la dareemo, dadka cilmiga ole fanka ay dareemeen difference. Marka difference-kaasaa jira, ninkii fanaan baa garan karana de. Wallaahi su-aasha waa su-aal fiican. Waa su-aal ay dadku si gaara ay ii weydiiyaan oo si gaara ii weydiiyaan dadka in badan baa tidahdo niyahow hees adood qaada Cumar Aadan moodan iyo hees Cumar Aadan qaadan Yaxya mood, adugu way isku ka lifaaqaan. Taas waxaa keentay waa run aniga ku sheegay labada fanaan jeclaa Cumar iyo waxay ahaayeen Cabdo, Allah naxariiste. Marka inta badan waxa aan u qaadi jiray qasaidada intaan fanka aan soo gelin, heesahaba aan qaadin, mulatunabiyada iyo xalfadaha diiniga carsiga ka dhaca waxaan qaadi jiray qasaidada. Marka qasaidadana inta badan kuwa Cumar Aadan ayaan ku badnaa oon qaadi jiray. Cumar Aadan Daawi baa wada qaadi jiray, Cumar Aadan baan ku badnaa. Marka sida ahaan qofka aad jeceshahay saad codkiisa isku ekaysi u leedahay, waxaa laga yaabaa marka dambe inaad u ekaatidba. Marka ahaan baa ii ekaysiisay. Fanaaniinta yaryar ee soo baxaya waxaan kula talin lahaa, horta wallaahi xabadda ugu muhiimsan een u sheegi lahaa hadday iga qaadanayaan waxa weeyaan, anigu waxaan soo baxay 2013-kii. Maantana waxaan isku maleeyaa inaan fanaaniin badan oo xoog iiga waaweyneyd inaan maanta garab joogsaday oon la heesay oon isgarab joogsanay. Cabdinuur Alaale aad buu iga weynaa, weligii baan xiiseynayay fankiisa. Aamina Faarax, fanaaniin waaweyn oo tartankiiba marka laga soo tegay nacam. Marka waxaan isku maleeyaa in waxyaabaha ugu muhiimsan anigu maanta fanaaniintii weyn aan ku garab yimaaday, dee horta respect, ixtiraam wax ladaa jira. Sidaa doontid u cod macaanow, ixtiraam wax ladaa jira. Fanaaniinta markaa soo dhex gashid bulshada aad ku nooshahay waa inaad ixtiraantid qof kaa horreeyey oo fanka kaa horreeyey, amba kaa cod macaanado amba kaa cod macaanow, nasiibka waa is weeyaan, laakiin ixtiraamkii fanka inuu kaaga horreeyey inaad ixtiraantid baa qurux badan. Anigu waxaan aaminsanahay wallaahi inaan xoog ixtiraam u leeyahay fanaanka iga horreeyay u ixtiraamo, sidaan bulshada caadiga u ixtiraamo iyo fanaankana aan u ixtiraamo, maadaama bulshadeedii tahay. Anigu waxaa ixtiraamka iga heer wuxuu gaaray inaan anu fanaan iga weyn oon jecelahay markuu yimaado, anu meesha aan fadhiyo xitaa inaan uga kacon isaga fadhiisiyo, waayo fanaan iga weyn aan shalay jeclaa maanta sideen isku garab istaagi karaa oo oran karaya war dalkan soo fadhiiso de, amba sidan yeel de, isaga wax ugu sheegi karaya. Fan fanku waa gaar oo wax haybad Ilaahay bixiya weeyaan, laakiin qadarintii iyo ixtiraankii waxaan la ixtiraam, ha la is ixtiraamo. Fanaanka kaa horreeya wuxuu kuu sheegana ka qaado. Weligay Allaha qof wax kuu sheega ka qaado, waayo waxaa laga yaabaa aduna si aad u arkaysid isaga si ka qurux badan u arkay, maadaama fanka kaaga horreeyay. Experience, aniga waxyaabaha ugu muhiimsan ee fankaygii hore aan maanta experience ka biirsaday waxaa ka mid ah in aan fanaaniinta markay saa iga yeeli lahaydin, wallahi waa runtooda aan idhaahdo. Waxa kaleba iska daa codka iyo waxaa kaloo iska daa, Ilaahay baa bixiya. Makarafoonkan ninkii makarafoon qaataa garanaya, makarafoonka marka saa lagugu dhiibo, marka saa lagugu dhiibo ad waxaa soconaysaa codkaaga hala maqlo, afkan baa gashanaysaa. Waa leefeedka makarafoonka codka gashanaysid, codkaagu sida uu soo baxayo iyo haddaa iska yar durkisid sida uu soo baxayo isku mid maaha. Adiga oo afka gashaday yaad codkaaga halkan ka kontroolaysaa ood odhanaysaa si yaroo qurux badan uga hadlay. De waxaa ninka aan garanayn, dee waxaa jira makarafoon, waxaa jira retour la yidhahdo, fanaanka loo soo jeediyaa jira. Kuwa haddii lagu soo jeediyo, haddii lagaa sii jeediyo, codkaaga inaan la maqlayo ma moodaysa. Dee xoog u hees intaas leedahay iyo codkii wada noqonayaa bilaa dhadhan.
Marka laakiin marka qofka fanaanka markuu sheego sidaa yeel, markaa dhahda ee adiguna dib isku dhegaysatay, waxyaabaha kuu biiraya kamid a. Marka weliga qof fanka kaaga horreeyay waxbuu kaa garanaya, dhegeyso, dhegeysigu waa muhiim. Waad mahadsantahay Cilmi, waana soo dhaweynaya aniguna sidoo kale sida sharafta leeda aqalkayga igu imatay. AHF Production aad baan u salaamayaa, waa channel qurux badan oo maasha Allah wax qurux badanna soo wada. Waa nin dadaalaya baa tahay, nin dhalin yar oo cilmi leh oo ADK iyo weliba diblomeeyo oo haddana dadaalayo oo halkan kalena wasiirkiisa ka jawaabaya. Wallahi aad baan anu baashkaaga ula socdaa, waan kusoo dhaweynayaa aad, maasha Allah. Halkaa iyo meel kasii sarreysa ayaan ku rajeynayaa inaad gaadhid. Waxaan salaamayaa horta ugu horreyn waxaan salaamayaa labadeyda waalid anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Waxaan salaamayaa labadeyda waalid, hooyo Xabiiba iyo Aba Cabdiqaadir Cusmaan ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xaaskayga iyo afartayda caruuraan leeyahay ayaan salaamayaa, Xasan, Fadwa, Bahja iyo Maxamed. Waan salaamaya intoodaba, walaalahay dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa kooxdayda weyn ee Haldoor ayaan salaamayaa, gudoomiyaha Cumar Khaliil Ababe iyo dhammaan kooxdoo dhan waan salaamayaa. Waxaan kaloon si muhiima u salaamayaa oon wixii weyn baa halka dambe la dhigtaay, waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Mudan Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad Marwe Khadre Maxamed Xayd. Waxaan leeyahay Cilmi, adigana waan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.